Waxaa doorasha ka socotaa magaaladii Laascaanood. Shacabkeenniina way iska hurdaan. Xukuumaddu maba dhaqdhaqaaq yara, laakiin shacabkiiba hurda oo ganacsatadiiba hurda. Meeshaa waxaa lagu karkarinayaa waa qolo nabad rabta iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo isu soo dhowaansho, iyo qolo ay kaga dhegtay Khaatumo, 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 maamulka Khaatumo oo Muqdisho wadato oo Muqdisho u cararay. Marka dadka in la baraarujiyo oo waxa weeyaan dadku ay ka qayb qaataan doorashada si dadban waa lagu qasban yahay. Waa in waxa weeye shacabka Somaliland lacag ururiyaan, waa in ganacsatadu lacagta ururiso oo nabadda ay ku bixiyaan. Waayo ninkaa iminka Laascaanood haystee Firdhiye waa la kari waayey. Waxa ku borogaraamsan Khaatumo, Khaatumo State, Khaatumo State buu ka guuxaysaa. Wax kasta wuxuu isla soo taagayaa horta Khaatumo State ma ogoshahay? Haddii nabad lagala hadlo wuxuu ku odhanaya Khaatumo State ma ogoshay? Haddii waxa weeyaan maxaabiis lagala hadlo wuxuu odhanaya Khaatumo State ma ogoshay? Haddii la yidhahdo waxa weeyaan dadka walaalaha ha laysu soo dhoweeyo wuxuu ku odhanaya Khaatumo State ma ogoshay? Waa nin wax walba shuruud uga dhigaya oo ku dheggan Khaatumo State. Siyaasina maaha, waa nin wadaada. Qofku wadaad markuu yahayna wixii dhagta loo saaray lagu borogaraamiyo unbuu iska qaataa. Marka ninkaasi Puntlandna khatar buu ku yahay, Somalilandna khatar buu ku yahay, Geeska Afrikana khatar buu ku yahay. Waayo nabadgelyada Geeska Afrika uu khatar ku yahay. Waxa wanaagsan in waxa weeye raggaa mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka ee la tartamaya ee Cabdirasaaq Khaliif hogaaminaya, ninkaa siyaasigahay, in la taageero. Maanta taageerada keliya inooga baahan yahay waa kharash iyo lacag bay inooga baahan yihin. Waa in shacabka Somaliland lacag ururiyaan, waa in waxa weeyaan ganacsatadu ururiso, waa in waxa weeyaan xukuumaddu ku darto. Sidaa shacabka Puntland u dadaalayaan ee dantooda u garanayaan ee waxa weeyaan dowladda Puntland ay u dadaalayso ee danteeda u garanayso ee waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif ay u dhisayso, innaguna waa inaynu Cabdirasaaq Khaliif u dhisnaa. Cabdirasaaq Khaliif waa nin siyaasi ah. Shalay waa heshiis baynu hayn, waxa weeyaan haddana waynu iska hornimi. Iminkana inaynu heshinno wax diidaya ma jiraan. Waa siyaasi weeye. Innaga kitaab buu inoogu dhaartay, haddana wuu iska dhaafay. Waa caadada siyaasiga weeye. Iyagana intuu kitaab ugu dhaartay inuu dhaafo wax diidaya ma jiraan. Laakiin ninka wadaadka ee kitaabka ku dhaartay dhinac loo dhaqaajiya ma leh, waa Firdhiye. Marka waxaynala gudboon, adduunka oo dhan dadku saamayn bay isku leeyihin. Doorashada Maraykanka waxa lagu kala baxaa waa lacag. Adduunka o dhan lacag baa lagu kala baxaa. Oo inay xukuumadduna lacagta hurto, shacabkuna waxa weeyaan hal hal dollar hadday iska ururiyaan, ninkaa Firdhiye waa ridi karaan, waa ridi karaan. Oo waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif baa laga dooran karaa Laascaanood. Way sidaa la sameeyo oo kadibna waxaa imanaysa dadkii walaalaha in laysu soo dhoweeyo, nabaddii laysu soo dhoweeyo, waxa weeyaan bulshadii inay dib u walaalowdo oo siyaasiyiintu way isafgaranayaan. Cirro iyo Cabdirasaaq Khaliif way isafgaranayaan, waa niman siyaasiyiina wey. Laakiin ninka wadaadka ee waxa weeyaan meel loo tilmaamay meesha ku dheggan cid afgaranaysaa ma jirto. Waa talabaadee wuu ka boodayba sharcigii ahaa dadkan deegaamadan intan wada deganaa Hartiya Isaaqaba dee Muqdisho umay carari jirin. Ninkani Muqdisho qabtay, xaggaasu waxa weye xulafo ka samaystay. Wuxuu taagan yahay maamul qasaba baan ka samaynaya meesha dhexdeeda, cidna la tashan maayo, aniga dadkaygu waxay rabaan oo aan la hubin inay wada rabaan ayaan samaynaya buu leeyahy. Ra'iisul Wasaare Xamso isaguna nin iska waxa weeyaan aa aragtaanna shaambadii buu iskaga dhuftay halkaa. Markaa waxaa ka imanaysa khatar amni oo qasab marka maamul meeshii laga sameeyo maamulkani waa fidaya. Markuu fidona qasab in waxa weeyaan layska difaacaa imanaysa, kadibna dad baa inagaga dhimanaya. Intaan waxaasoo dhan laysla gaadhin oo waxa weeyaan laysla halkaaba la gaadhin, waa in ninkan la beddelaa, waa in nin wada hadal ogol oo siyaasiya la doortaa oo quyar socoda oo la fahmi karayo. Ninkaasina waa Cabdirasaaq Khaliif weeye. Aniga dadka Cabdirasaaq Khaliif taageersan ma yihi, laakiin iminka nabadgelyada ku jirta oo dantaa ku jirta oo sistamkan iyo maamulkan cusub ee meesha laga samaynaya baa meesha ka baxaya, saasaa muhiima. Markaa kadib wixii dambe ayaa waxa weeya wixii laysu hayo iyo siyaasiyiintu ay isu hayaan laga wada hadli karaa. Shacabku ha baraarugaan sidaa shacabka reer Puntland u baraarugsan yihiin. Ninkaa waxa weeye wadaadkaa ee Firdhiyo weyn meesha laga tuuraa. Wax kasta bilyanis hadday qaadanaysa ninkaa meesha weyn laga tuuraa. Aad baan idiin salaamaya.